Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa gebi ahaanba ka hor yimi guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee uu magacaabay Madaxweyne Deni. Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa bayaan kooban oo uu soo saaray kuna soo qoray bogga gaarka ah ee baarlamaanku uu leeyahay waxa uu ku diiday gebi ahaanba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland ee 2024-ka. Bayaankan ayaa lagu sheegay in guddiga uu magacaabay Madaxweyne Deni aysan ahayn kuwo qaban kara doorasho hufan oo dhammaan dhinacyadu ay ku kalsoonaan karaan. Waxaana lagu yidhi: waxaan caddaynaynaa in guddigaasi aanu jihayn karin doorasho hufan oo ay ku kalsoonaan karaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, isla markaasina aanay ahayn kuwii ku habboonaa, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Puntland ayaa ka hor yimi guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka doorashada ee uu magacaabay maalinimadii shalay ahayd Madaxweyne Deni. Musharaxiintan oo ay ku jiraan garabka hubaysan ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Deni inuu soo magacaabay shakhsiyaad qaraabo la ah isaga iyo xubno ka tirsan ururkiisa ka ah. Musharaxiintu waxa ay sheegeen in aan lagu kalsoonaan karin guddigan, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Deni uu soo magacaabay inay u boobaan kuraasta baarlamaanka oo keliya. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in Madaxweyne Deni uu ku howlan yahay in uu khilaaf ka dhex abuuro beelaha dhexdooda si xildhibaanada uu doonayo uu markaasi ula soo baxo. Marka laga soo tago musharaxiinta markaasi ka hor yimi guddiga uu soo saaray Madaxweyne Deni, waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale oo aan hubaysnayn, kuwaasi oo soo dhoweeyey guddiga uu magacaabay Madaxweyne Deni. Ilaa iyo hadda waxaa khilaaf xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Puntland oo aan dhinac la isugu raacin, maadaama baarlamaankuna uu diidan yahay, xukuumadduna ay doonayso in sidii hore lagu qabto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.